Xataa waa dhaqaaqi waaye, yacni xataa suuliga waa geli waaye.
Waxay ku dhawaatay inay boos naqato, lugaheeday kaba ka shakisib.
Gabar qabo gurigaa imaaday.
Way biska cafisib, sababtoo waxay dhahda maanta
Haddii aad jeceshahay, hadduu naag uu qabo, waa in aad zaaid u jeceshahay. Yani wax walba ugu sabray, familkeyga dhan ila yaabaan oo maxaa la dhahay, meelaa u socda, meelaa ka socda.
Xiriirkiisa ma jirto.
Haa.
Maxaa sababa?
Waaba shaqadayde.
Is Maraykan ugu harta, wallahi xanuun.
Waa fura, waa igu dhehe.
Camal weligayga ma arkin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalmahan waxaa social media Laki lagu magacaabo oo qisada jacayl nala wadaagay.
Qoraalka markaa aqriyay kadib. waa
Sidoo kale adduunku waa isbedbedelaa, adduunku isku mid maahan. Dhinacan kalena waxaa taagan Najma oo ayadana nimanka
Inuu ku jeclaa xiriirkiisa ma jirto.
Haa.
ku jeesjeestay ay leedahay.
Waaba shaqadayde.
Soo marba nimanku waaba iska ceeriyaaba, sankaasaan ka hadlaa. Labadaas qisaa maanta isbarbardhigi doonaa. Siba waxaa diiradda saari doonaa qisada Lucky. Waa gabadhii ugu horreysay oo Maraykan ka doorata jecel. DJ, DJ, hal mar, hal mar intaan reaction ka bilaabay. Muuqaalkii ugu horreeyay hal mar ila daawo. Qisadan ani naftirkeyga ay xanuunjisay. Waa qisa haddaa adi daawatid, haddaad reer jecel ahaan jirto, horta aday ku taallaa. Muuqaalkan subscribe dhe, like dhe, sii share garay, meel fog noo gaarsi. Qisada bilowgaan kaaga soo bilaabo.
Wiilaas jecleen. Ani muddo isla soconay 3 sano ah, 2 sano kamid ah xiriirkiina si fiican u socday.
Okay, waxaan doonayaa halkaa intaana dhaafin waqtigaas barataan iyo qaabkaas ku barataan xoogaa inaad noo sheegto.
Okay. Adi muddo 3 sano isla soconay, waxaa isku baranay wiilkaas xaafadda leh, isku xaafada ahayn, dhalinyaro xaafadda isla degan ahayn oo aad iskugu fiican, saaxiib ahayn weliba. Hataa saddexdaas sano jaceylka maana, hal sano saaxiibtinimo ka horeysay. So marka wiilka saaxiib ahayn, maxaan lahaayay, 3 sano xiriir naga dhexeeyey. Marka 2 sano isla soconay, aniga marka leena ii xariisnaa oo Maraykan ah. 2 sano markaa isla soconay, wiilka an linkeygaa soo dhawaaday, sheekadii way isku soo dhamaatay, caafimaadkii iyo wixii dhan. Laakiin ani zaaidna waa u jeclaa, waa la wadaagay, arrintaasaa jirtaa ku dhahay. Marka ma aqaan, wuu iga diiday. Ani markuu iga diiday, horta inuu jecel yahay umleyna, wuu jeclaa le umleynaa, bas qof ku dhahay ha iga tegin, qofku jecel lahay waa soo maaha. Ha, wuxuu igu dhahay ha iga tegin, isguursanaynaa. Maxaan dhahay, meeshaasna si wada jira ku tagi doonaa, yani iska cancel camal barnaamijkaas. Aniga marka waa aqbale. Wallahi anaad mararka qaar waxaa isdhaha maxaa kaa khaldanaa, se wax kaa yihiin oo yani wax suurtagal hataa mila noqoto. Marka arka TikToka commentiyada la isoo qoraayo, dadka su-aale ay weydiinayaan, waxaa isdhaha show maba fiyoobeenbo ani malaha waa hoose xirsan, waa sixirnaa malaynaa. Caadi waa ka ogolaaday. 2 sano markaas la soconay, barnaamijkaas oo imaaday kadib, wada socodkeena wuu socdaybo. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, asigana sidoo kaleeto, adiga markii dhowr bilood kasoo wareegatay, waxaa jirto marka familigiisa, aniga iskumakii ogeyn familigiisa waxayna iska
Ishaas hal talaa iga baxday. Gabareey mise wiilow, waa isku keendiraa maanta. Haddii lagu jecel yahay, qofkaas hadduu ku jecel yahay, hadduu waalidkiis ku barin ama qof asi ku socda ku barin, wallaahi laguma rabo. Qof familkiis kaa qarina haddaa aragtid, wax lay ku duugan, wax lay ku duugan. Meesha lagu gaaday meeshan waa familkiis ma kasaysid, cid ma ka kasaysid, ninka naagu qabaa. Qisada ila daaw, adaa yaabi doontid. Dartiisa Maraykan looga hara, ila daaw.
Bareefaday ahaayeen. Waxaas le markii oo guurkii waxaas la gaaro, wax walba soo shaac bixiya. Marka waxaa dhacday gabar oo waxaa jirta marka adeerkiisa dhale oo Ingiriiska joogto. Markii gabadhiyaa waxay samaysay barnaamijkii wixii looga dhadhameeyey wiilkii. Maxaa la haween anoo banaanka fadhiyo, asxaab la joogo, way soo waceen. Wuxuu ugu dhahay marka laakiin inaan ku arkaa rabaa, muhiim oo ku ahay barnaamij rabaa inaan kuu sheego. Haye waay ha ku dhahay. Ani marka bixitaan waxaas muu malaynayn inuu igala hadli doono. Haye waay ha ku dhahay, waa soo baxay, waa uu imaaday. Kadib dadkii markaa kasoo dhex baxaa si uu imaaday, wuxuu ugu dhahay xaaladaa rabaa inaa arrinaa rabaa inaan kula wadaago, ha iiga xumaanin. Sidoo kaleeto wuxuu ugu dhahay, marka waxaa dhacday kaa ilaaway, asiga markuu barnaamijkaas ii sheegayo, gabadha ku mehersan, ani ma ogeen. Way iga qariyeen.
Isaga gabadha mehersan?
Haa, gabadha ku mehersan aan laakiin ma ogeen. Marka haddii arrinteena oo family iyo wax ay ogaa lahaayeen, ani wax badan asiga ogaa lahaay, ma fahamte? So marka arrin yaroo family oo gabar lagu meheriyaaba jirta, gabadha wadi doonta wuu ku mehersantaha, ninka waa nin naa qabo, xasbuna Allah. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhaarta barnaamijka jirto, intuusan bixitaanka ii sheegin, Intuusan bixitaankii ii sheegin, wuxuu ugu dhahay gabaraa qaba. Markaasa waxaa ku dhahay macquul ma horta, anigu suurtagal way ila noqonaysay. Kadib waa walaa inaan waashta hadda wax yaroo ku dhawaan, fahamtay?
Nama waal, Ilaahay nama waal. Wax lagu haysto waa buu sameeyey. Qof dartiis Maraykan ugu harta oo maanta Soomaaliya oo dhan wada Maraykan, wada Maraykan ay leeyihiin, naag inuu qabo in Yurub loo wada uu gadaalkaaga sheegay, adna dartiis Maraykan ugu harta. Wallahi xanuun waxaan is leenahay, laakiin maxaa ayada dhan jecel ugu suubsan tahay? Ah alaa jecel annaga dhan maanta mucaashaqiinaan nahay, wallahi mucaashaqiin.
Marka sidasay ahayd barnaamijka. Marka habeenkii wuu dareemay yani inaa xoog ah, yani wax badan iga qaldiyin, sida uu iga kala qariyay. Marka warka laba mar uu iga kala dhigay. Markii waatuu ii sheegay inuu gabar qabo, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaaday waa isceli waaye. Ilaa heer ay familkeyga dhan ila yaabaan oo maxaa la dhahay, meelaa u socda, meelaa ka socda lakala kasi waayo, se waxay iga yihiin lakala kasi waayo. Marka waxaa dhacday, adi ma kasoo wareeganin, 7 beri ma kasoo wareeganin, ninkan ilaan hooshiisa usoo dhamaatay mugtay. Wixii marka si tartiib tartiib inuu iga dhadhacsiiro, markuu idhahayene gabaraa qabaa, wuxuu igu dhahaa hataa markaa Yurub tago waa fura, waa igu dhahay.
Yani waa ku dhoofayaa uun.
Haa, waa ku dhoofaa bisuu igu dhahay. Marka ani arrintaa macquul in la noqonaysay. Adi 5 maalin, 6 maalin camal markay kasoo wareegto, haddana isoo wace. Markuu isoo wace kadib wadane wuxuu igu dhahay haddana inaan ku arkaa rabaa. Ani marka sidii qof wax jecel ahay, waxaas lahaa ama barnaamijkii waa kula kaftama, waa ku dhihi rabiyaa ama wixii way dhammaadeen ama wuu ku dhihi rabaa.
Way been noqotaa.
Laakiin adiga yani wax fiicanaa ka filanaya, ma fahamtay? Marka adigu isku yar adkeeyey, makuu imaan kariyaa ku dhahay, waa ka diiday. Marka waxaa dhacday gabar yar aniga ila dhalatay ay jirto, isagana is yaqaanaan, walaashay daada iga yar.
Yani makuu sheegino ayad inay daacad eed waxaa ku fahmaysaa walaasheedaa barta maanta meel usu daawanaya uu leeyahay isla, laakiin familkiis ma balkasaay. Axlaa jecel haye intuu ku dhamaad warka.
Waa u tagay, arrintiiba arrin ka daran wadana ila wadaagay. Wixiiba qofka marka adi aa jeceshahay, hadduu naag uu qabo, waa in aad zaaid u jeceshahay, yani wax walba ugu sabray, laakiin bixitaanka haddana wax yar ila noqoweysay.
Wax kuu sheegay inuu baxayo.
Haa, hadduu dhihi lahaa xataa gabadha waa qabaa, waa qabaa, waana kula socnaa, walaa waa ka ogolaa lahaa. Laakiin haddana waxaa macquul ila noqoweysay waa baxa, haddana iyadii ay waduuso wixii yani wax suurtagal ila noqo waayeen. Waxaa sameeyaa waaye qofka biniaadanka in la waalan ma fiicna. Qofkaas macnaa waxaa u malaynaya inuu iwaalo ugu talagalay, xaalad kale ma dhihi kari antaas. Qof fiican oo adiga kula socdo, ku jecel, waa kura waa ku dhahaayo, haddana waxyaabaha qaar ani booskiisa hadaa ku jiri lahaa ma sameyn, waaba sameeyo, laakiin no dartiisaa yani wax walba uga joogay.
Qofka adiga dartii, qofka isaga dartii u daysay adigu inaad u dhoofto, isaga dartii uga hadhay, yani fursaddii kuu soo bax, hataa cagsigeeda isaguna wuxuu sameeyey inuu wixii aad adigu isaga dartii uga hadhay isaguna sameeyo.
Haddana Yurub iyo Maraykan way kala duwan tahay. Soomaalida badanaa Maraykan ay jeceshahay. Waxay dhahdaa Maraykan shaqa taalaa, Maraykan horumar yaalaa, Maraykan saan.
Okay, marka qofka markii qof aad intaas oo dhan jeceshahay ood wax walba uga soo goday ood isaga dartii yani fursad intaa leeg u lumisay, markaad xaaladaas oo kale kala kulanto, yani xaalad nooceed gelisaa?
Ma aamine ani xaaladaas markaa la kulmay inaa soco waayo, ma aamine.
Markii xaaladaas camal ay gaartay, hataa waxay ku dhawaatay inay boos naqato, lugaheeda ay ka shakisay inay socon weysay, afkeeda ka sheegay. Hal mar ila daawo. Qaybtan waa qaybta igu xanuunka badan. Dartiis Maraykan ugu haray, hataa xaalad noocee dareemay markii la dhahaa, ayadoo saan ani saasaan dareemay inaan lugaha hataa ka socon waayo jecel dartiisa. Mucaashaqiinta maanta mucaashaqiina iskale muuqaalkan.
Lugaha ka fadhiista, xataa waa dhaqaaqi waaye, yacni xataa suuliga waa geli waaye. Waxaa sameeyo kun zaaid iigu adkeed. Xataa waa mara isla xataa waa curyaantay, yani naxdinta dadka qaar waxa meelay beelisaa, ma fahantay? Si wax iga noqdeen, waa fadhiistay, lugaha ka fadhiistay oo maxaa la dhahay, muddo ma kiceynin. Cuntadeeda way yareed, hurdadeeda sidoo kale, ilaa hadda way yartaa hurdadeeda, laakiin zaaid markaas ahayd. Kuley nafsi hadduu jiro qofka loogu talagalaa waa saasaas leeyahay.
Ani halkan xaaladeyda bedela, qof dartiis saan loo naqdo, asna Yurub iska jooga, wallahi xaalad sahlan maan.
Intii wallahi
Jecelka qaar Jacaylka qaar wallaahi bilaani waa ka yaabo.
Qoraalka markaa aqriyay kadib, macnaha waa dareemay inuu as yahay hadaladii, yani labada qof wax dhex yaala qofka kale ka hadli kara soma.
Way sheeko garanayn ha.
Ha, laakiin intuusan qoraalka iisoo qorin ka hor uu fariin iisoo qoray. Marka waxaa jirta waxyaaba anigaas isku kaseynay, hadalla anigaas bisa isku adeegsan jirnay. Wixii marka fariinta ugu horeysa markuu iisoo qoray, badanaa wuxuu dhihi jiray teydii. Markaa arkay teydii in laisoo qoro, waa dareemay inuu as yahay. Waxaa isdhalay haddana suurtagal maaha, qofkan xaasuu leeyahay, meeshuu rabuu tagay, koley hadafkiisa wuu gaaray, muxuu kaa rabi karaa? Shaydaanka iskanaar, qof kale wuu soo qori karaa, ilan teyda mugteyda waxba maahan. Adii 18 saacadood camalaa kasoo wareegatay. Fariinta waa furay, ani qofka mala hadlin. 18 saacadood kasoo wareegatay, lambarka dabiina saartay si fariinta kale lasoo diri doonaa uu ogaado.
Aad ogaato.
Kadib fariinta kale lasoo diri doona waxay noqotay yani raaligelin, raali noqo, waxaa sameeyey waa ogahay. Kule Ilaah wax tusaa umaleyna.
Ma qaadatay adigu raaligelintii? Yani ma ka filaysa qofkan inuu soo noqonayo?
Ma ka filayin.
Okay, marka
Raali noqo markay noqoto, aan raaligelinta waa qaadanaa, markaas aniga biniaadankeena wax naga dembi badan, wax naga dhib badan ma jirto. Se tahan Ilaahi subxaana watacaala markaa dhahno Ilaah naga raali noqo, nacafiya. Soo marka adoo biniaadan inaa qof kaloo biniaadan yani aa raaligelin ka diid way qaldan tahay. Waa raaligelinta waa ku ogolaa, laakiin wada hadal kale ma ku ogolaanin.
Ma isku dayay markaa isagu wuxuu
Wayba iska cafisib, wayba iska cafisib, sababtoo waxay dhahda maanta hadaa waxa leen Ilaahay hataa wuunu cafiyaa, waa hataa raarigelin wuunu cafinaa. Hadda anaga maanta bini aadana aan iscafi weynin, naxariista Ilaahay naga dheeraanayso. Qof Ilaahaygiis ku xidhan waxa iyada ku badbaadiy gabadhan aan isdhihi karno waxaa waaye qof in diinta Islaamka uu aaminsan yahay, qof muslim dhab uu yahay. Hadduu Ilaahay markastuu aaminsan yahayna waxba kama halaawayaan. Oo qof oo shaydaan la soo hadduu ahaan lahaa, mar hore ku dhufan lahayd, mar hore waa la lahayd. Halka gabadhan meeshaas ay taagan tahay midoonta oo ay dhahaan maxaa la dhahay Najmucudoon. Muuqaalka waa soo gabagabayn doonaa, waa dahnay. Haddaa xaaladda kugu xumaadan iska raallaawo, muuqaalkan hal mar ila daawo.
Ma aaminaysaa aniga 4-tii sano oo lasoo dhaafay xiriir ma sameynin?
Sidee?
Sida hadda adiga ula yaabantuu nin kasta markii loo sheegana ula yaaban yahay.
Adoo Najmo Cudoona?
Anoo Najme ah.
Gabadhaa quruxda badana.
Warshada ragga soo saarta ma aha. Nin kasta maskagalaa.
Waa maye.
Sheeko sheeko way iska jirtaa, laakiin ani waxaan ku jiraa dumarka oo maaragtay wax qorta, yani noodka xilliga aniga adiga aan ballamayna way ii qoran tahay. Macnaha gurigaagan taaganahay soo deg ama habeen dambe is arkaynaa kuma jiro. Markaas waxaa kuu arkaa qof caadi inaad tahay, laakiin waa inaa isku diyaariyaa caaway. Bishu markay tahay 10-ka bisha waa in aan 10-ka kale bisha soo socota 10-keeda kale waa inaad dhahaa hebel caawa la balansan tahay saaxiibka oo is arkaysiin.
Dating time. Yeah, schedule.
Markaa xiran lahaay.
Kan Allah ugu dambeysa, kan kale ila fiiri hal mar, ayadoo su'aal weydiinaya weligaa qof ma khiyaantay markii la dhahay aw horta.
Qof ku jecel oo aad kuu jeclaa, aadna qirayso inuu qofkaas ku jeclaa, aadna adigana ogeyd inuu ku jeclaa, xiriirkiisa ma jirto?
Haa.
Maxaa sababa?
Waaba shaqadayde, waa shaqadayda.
Kila raata waay.
Xiriirada badanka anaa soo gabagabeeya.
Reasonska ugu weyn aa xiriir ku jirta maxay yihiin?
Qofku sida aniga aan rabo inuu u socon waayo.
Haye. Saarta waxaa ka mid ah?
Inaa ismaqalno. Aniga waxaa aqaanaa waa kuu dhimanaya ila dhimo. Waa aqaanaa. Xiriirka u dambeeyena oo markaa ku dhahayo 4 sano ka hor u ahay, yani sanadka markii lagu daro 4 sano ka hor u ahay. Wax easy ku burburaa dhihi karaa oo sababtaa ku gabagabeeyey ee iigu
Isku hadal maahan. Meesha gabadhan ay saan u baashaalays ay leedahay xiriirada anaa waxaa soo shay waaye, anaa soo afjar, waxaas anaa ku ciyaara meesha ay leedahay. Qofna Maraykan usoo socdo jecel dartiis u haray. Adi ahaantaada muuqaalkan waxaa kaaga baxay? Fadlan hadda adi muuqaalkan ka heshinna like dhe, sii share garey, meel dheer noo gaarsi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.